Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo maanta dalka dib uga soo laabtay, ayaa gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxa uu kula hadlay warbaahinta. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud waxa uu ka waramay oo uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey wafdigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey ee dhowaan tegey dalka Jabuuti oo wasiirku uu qayb ka ahaa. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa mid dhaqan oo si rasmi ah loogu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo aan haba yaraatee wax siyaasad ahi ku jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa isagoo igu soo nabad celiyey dalkeennii Somaliland. Waxaan ku maqnaa imika muddo 6 cisho ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalnahay. Kadib markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu ka helnay casuumad aroos aanu ka helnay, ayaa anigii iyo madaxweynaha aanu isu raacnay halkaas. Waxaana u dhammaatay si aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kadibna howlihii kale ee dalka yaalay Jabuuti ku saabsanaa arrimaha dibadda ayaan dabeedna waxoogaa aan dhowrka cisho dambe madaxweynaha ka dambeeyey aan ku mashquulsanaa. Marka wax walba waxay u dhaceen in fact sidii aan filaynay, si fiican baana lagu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, meeqaam sare ah. Marka aad iyo kolley miidiyaha waad ka aragteen, aad iyo aad bay u qurux badnayd si lagu soo dhoweeyey. Marka sidaas ayaa ay ahayd muhiimka aanu safarka u tagnay, oo aan wax kale lahayn, oo aan siyaasad lahayn, oo aan lahayn haba yaraatee waxaan social mediaha lagu qorayo aanay waxba ka jirin. Waxay ahayd kulan dhaqan oo dadka kuwa isugu neceb baa isugu yimaada geeriyaha iyo aroosyada, annaguna kuwii isugu jeclaa baanu ahayn. Marka arooskaas ayaanu ka qayb galnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiir Ciise Kayd Maxamuud waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah iyo tuhunno sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Soomaaliya ay kulamo yeesheen.
Waa been. Madaxweynaha Somaliland lamuu kulmin madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya wada hadallo madaxdeeda, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi haba yaraatee wax kulan yeesheen ma jirto.